Dalka wax ma lagaaga qaban karo. Waa ujeediin halahaas. Waxaa la dhahaa dalka dibadiisa waaye aa wax lagaaga qaban karaa. Saasay tahay, maanta aniga jeebkeyga wax kuma haysto. Muxuu ku dhahay dibadaasaan aadi karaa? Qaliinkii lacagtaa ku mari lahaa ma haysto. Caruur yar yar waa haystaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo dhibeysan oo xanuunka intaas la hayo oo hayo oo maantana shaqaysan karin. Qof walba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa aniga inuu igarab istaago inta.
Maanta qof maanta dhib haysanin oo jirkiisa misena cawradiisa intuu Ilaahay ugu talagalay banaanka inuu soo dhigo oo ilaa iyo jilibkeeda kuu feedayso, xaaladda ku jirto Ilaahay og yahay. Ma aqoonsan weyseen gabadhan inaa muuqaalkeeda aa qaadataan? Ma aqoonsan weyseen gabadhan inaa u gurmataan? Ma aqoonsan weyseen? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo duruufaysan, waa walaashiina oo duruufaysan maanta. Balse qofka maanta markuu dhinto waxaa ula soo ordaysiin gurmad, balse qofka intuu wax u baahan yahay waa markuu nool yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa dunida daafyada ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Sida quruxda badan aad noogu xirantihiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Sida idinka noo laagaraysaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga hanaga baqilinaha. Sidoo kaleente walaalahayga qaaliga ah, maanta run ahaantii waxaa aniga saa idinka hordhaca idinka aad kasoo aragteen ayay tahay. Maanta waa adduun, berigan berin horta waa aakhiro. Sidoo kaleente waa arkaa meelo fara badan idinka oo aada lacaga ku share garaynaysaan. Waa arkaa meelo fara badan idinka oo run ahaantii waxyaalo fara badan aad ku share garaynaysaan, misene aad ku bixinaysaan giftiyo oo maxaa lahaye maala yacni. Okay, sidoo kaleente balse gabadhan misene gabadhan oo walaashiina ah, run ahaantii ma arki weyseen baahida ay qabto? Ma arki weyseen dhibaatada haysato? Ma arki weyseen xaaladda iyada ay ku sugan tahay? Sidoo kaleente Soomaali Maxamed maanta waa dad loo walaashado, waa maanta dad oo walaaltinimada jecel, dad maanta jecel eheltinimadana jecel, dad oo gurmadkana ku dheereeya waay. Sidoo kaleente youtuberada fara badanaan, youtuberada qaar oo anigoo kaleente misena aniga iga waaweyn oo horteyda YouTube ku jiray ama kuwa gadaal ka imaada ha ahaado oo aniga iga caansan, maanta waad awoodi kartiin gabadhan masaakiinta ah inaa muuqaalkeeda aada u share garaysaan, misene inaa muuqaalkeeda aada reaction aad kasoo qaadataan. Waad samayn kartiin, balse ma sameynaysaan. Waxaa maanta idinka aada jeceshihiin in adinka aada soo qaadataan gabar oo isqaabisay, misene gabar oo run ahaantii oo meelo xunxun joogto, misene dad oo faar lagu soo qabtay. Waa jeceshihiin inaa maanta aad reaction ka bixisaan oo maanta aad wax ka sheegtiin, waa jeceshihiin. Sidoo kaleente marka walaalahayga qaaligaa, bal gabadhan ila fiirsada, ilana daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlaya Soomaali dhammaan meel walbay joogaan. Waxaana kala hadlaya dadka geemamka dheelaan, dadkii aan daraad soo qaatay oo social media aan kasoo qaatay, wiilal ha noqdaan ama gabdha ha noqdaano. Waxaa waaye dad Soomaaliyeed, dad Islaam ah. Hortana waxaa laisku caawiyaa Soomaalinimo, haddana islaamnimo. Waxaan ka codsaday inay maxay ahaydeen ani garab istaagaan. Iima sameynin agsin. Wax walba horta waxaa ka weyn Ilaahay, ma fahantay? Wuxuu Ilaahay kuugu talagalina meelays. Anna cudurkii ahaa Ilaaha ii keena. Maanta xanuunkayga intaasuu la egyahay. Waxaa la dhahay dalka wax ma lagaaga qaban karo. Waa ujeediin halahaas. Waxaa la dhahay dalka dibadiisa waaye aa wax lagaaga qaban karaa. Saasay tahay, maanta aniga jeebkeyga wax kuma haysto.
Run ahaantii maanta qof oo ilaa iyo jilibkeeda kuu feedayso, xaaladda ku jirto Ilaahay og yahay, ma aqoonsan weyseen gabadhan inaa muuqaalkeeda aa qaadataan? Ma aqoonsan weyseen gabadhan inaa u gurmataan? Ma aqoonsan weyseen? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo duruufaysan, waa walaashiina oo duruufaysan maanta. Balse qofka maanta markuu dhinto waxaa ula soo ordaysiin gurmad, balse qofka intuu wax u baahan yahay waa markuu nool yahay. Hadduu dhinto wax ma kaaga baahno qofkan. Walaalahayga qaaliga eh, bal gabadhan duruufta haysato sidaa aniga u arkay, sidoo kaleente idinkana inaad u aragtaan aan jeclahay. Sidaa anigaan ula danqaday Idinkana sidoo kaleente inaad idinkana ula danqataan aan jeclahay. Bal muuqaalkan intiisa dhiman ila dhammaystirtoo oo ila daawada.
Ku dhahay dibaddaasaan aadi karaa, qaliinkii lacagtaa ku mari lahaa ma haysto, caruur yar yar waa haystaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo dhibeysan oo xanuunka intaas la oo haayo oo maanta ma shaqaysan karin. Qof walba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa aniga inuu igarab istaago. Inta geemamka dheesha, qabiilba waa u dheeshiina, qabiil waa ka dawareegtiin iyo qabyaalad, laakiin maanta haddii Soomaalinimada niigu weyn tahay, islaamnimada, aniga lii garab istaago. Soomaali Maxamed, adinkana waxaan ii codsanaya dadka caankeena ummadda Soomaaliyeed, qofkaa maanta wax ii awoodin, please waxaan ka codsanaya Ilaahay inuu ii baryo oo dhaho gabadhaas Allaha caafiyo. Shal labadeeda lugood seema ii ahaayeen, waa caafimaadka oo shanta boodaa kamid ahay. Haddana Allah ii keena, Allah ii keenaan ii qaadi kara, taas qadarta Ilaahay waaye. Laakiin adinka maanta ani waxa ikiisoo hor istaajiyey waa dan iyo daruuf ii heeso, waana kaasa xanuunkeyga intaasoo la egyahay. Dhowr qof oo caana soo qaatay aan rabay inay game ii dheeraan ama ay garab istaagaan, way i garab istaagi waayeen. Please waxaa idinka codsanaya, hadduu videoga soo gaaray, shacabka Soomaaliyeed, wax walbo ay dadka yihiin shacabkay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed oo shacabka ah, waxaa ka codsanaya qof walba oo caan ah oo game dheer videoga in la iigu share gareeyo si Soomaalinimo iyo islaamnimo.
Run ahaantii waad dareemi kartaa hooyadan dhibaatada haysato, waad fahmi kartaa xaaladday ku jirto. Xaalad lagu adkeysan karo misena oo lagu daawan karo ma aha. Waa badantihiin Soomaali, halaha youtuber eh maanta aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Dad maanta waxaa jiro oo aniga iga waweynaa jiro, dad maanta waxaa jiro oo aniga maanta run ahaantii oo aniga iga views fiican ayaa jiro, dad maanta waxaa jiro oo aniga iga daabasho fara badan ayaa jiro. Maxay u dhici weysay inaad idinka danqataan? Maxay u dhici weysay inaad danqataan oo gabadhan aad aragtaan? Maxay u dhici weysay? Balse haddaad aragteenna maxaad iskaga indhirteen, iskaga indhatirteen? Dad fara badanaa jiro markay muuqaaladan oo kaleenta ee inay kugu soo attack gareeyaan, saas inaa u fiirisid aa leedahay. Dad fara badan ayaa jiro dhibka markay soo arkaan kugu soo share gareeyo oodan qiimeyneynin oona danayneynin. Youtubero fara badan ayaan leeyahay, walaalayaalow, sidaan ma ahan. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Waxaa idinka codsanaya gabadhan walaashiina inaad soo garab istaagtiin. TikTokeedana screenshot ayaan idinkaga soo qaadaya, halkaasaan idin soo saaraya. Waa idinka codsanaya, please, please, walaalahey qaaliga ah, meel baa dunida daafeeda ka joogtiin, waxaa idin leeyahay videogan hala share gareeyo, ha lagu share gareeyo youtuberada qaar oo run ahaantii oo is indha tireen misene adduunka kusii jeeda. Kheyr ayaan idin rajeynaa, walaalahey qaaliga ah. Tan iyo kulan dambo oo ayaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkan xaqiisa la siiyo, subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga dhacdhacdhac, faraha alla kala fududay. Sidaa iyo nabadgelyo.